Waan idin salaam saaxiibada qiimaha badan meel kasta oo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan koonfur iyo sidoo kale Bollywoodka qodobada waqti xadarkan taagan ayaanu kusoo qaadanaa. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kugu hore soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saaraan, ilowin inaa muuqaalka laaga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa saaxiibada qiimaha badan, official filimka weyne No Entry qayb labaad ayaa laga sameynaa. Hadda kahor waa ilwada, laakiin maanta sheekada cusub waxay tahay filimka No Entry 2 shaqadiisa goordhow ay bilaaban doontaa. Sidoo kale directorka ayaa hadda si official ugu dhawaaqay. Saaxiibada qiimaha badan, filimka No Entry waa film weyn. Dhowr iyo toban sano ka horan waxaa ku xarakeeyeen Salman Khan, Anil Kapoor, sidoo kale Fardeen Khan. Sidoo kale wuxuu ahaa film shactara. Sidaa daraaddeed hadda filimkan qaybta labaad laga sameynaya shaqadiisa goordhow ay bilaaban doontaa, sidoo hadda uu xaqiijiyay directorka lagu magacaabo Anees Bazmee. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday directorkan saddexda filimkan gondhigu ah inay qayb ka noqon doonaan. Waa jilaayaasha kale ah Salman Khan, Anil Kapoor, sidoo kale Fardeen Khan, doorarkooda lagu bartay ayaa ambaqaadi doonaan. Sidaa daraaddeed maanta sheekada cusub waxay tahay filimkan shaqadiisa goordhow ay bilaaban doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Isla qodobada kale barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Shabaash Mithu waqtiga rasmi la daawan doona. Filimkan waxaa hogaamisay ka gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu, fariintiisana waa cricketka ayuu xambaarsan yahay. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan Shabaash Mithu waxaa la daawan doonaa 15-ka Julaay ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, gabadhan lagu magacaabo Taapsee Pannu filimkan waxay ku matali doontaa gabar Hindiya ku weyn. Sidoo kale cricketka wacdaro laxad leh ka dhigayso waa gabar lagu magacaabo Mithali Dorani, nolosheeda ay filimkan ku matali doontaan. Sidoo kale gabadhan 23, gabadhan lagu magacaabo Mithali, saaxiibada qiimaha badan, toddoba jeer oo consecutive ah waxay qaaday cricketka ay ku guuleysay. Sidoo kale Hindina afar mar oo World Cupna way horkicisay. Sidaa daraaddeed kabteeda markaan waxaa gashan doonta gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu ayaa markaan filimkan nolosheeda u cadaala fari doonta. Sidaa daraaddeed hadda filimkan lagu magacaabo Shabaash Mithu waxaa la daawan doonaa 15-ka Julaay ee 2022-dan kuda jirno ayaa la daawan doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkana tiyaatarada ayaa laga daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, dhawaan isku diyaariya goosgooska filimka weyn lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Filimkan waxaa hogaamiyey suldaanka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale filimkan heesaha hor loogu soo bandhigay way hirgelin. Hadda waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan goosgooskiisa in lasoo bandhigi doona 2da bisha May ee kaabay nagu soo hays labadeeda ayaa filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata waxaa hogaamiyey ka Mahesh Babu, sidoo kale isla producerna asaaka. Sidaa daraaddeed filimkan 2da bisha May ayaa goosgoos laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa filimkan 12da May ayaa la daawan doonaa tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waa filim ku xarakeynaya Suldaan Mahesh Babu. Ciwaanada kale barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha, markan Alia Bhatt filimkeeda Gangubai Kathiawadi oo cadar laxaad leh ayuu ka dhigayaa barta Netflix. Sidoo kale OTT-ga filimkan wuu qabsaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Gangubai Kathiawadi waxaa hogaamisa ka ah tirshada lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidoo kale filimkan 26-ka bishan aan kuda jirna ayaa OTT lagu soo fasaxay. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan wuxuu noqday filimka koowaad loogu daawasho badan yahay barta Netflix. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wadamo badan ayuu number one ka noqday, sida wadamada kale ah Australia, Bahrain, Bangladesh, Hindiya, Kenya, Kuwait, Malaysia, Maldives, dhammaan wadamada. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka noqday filimka koowaad loogu daawasho badan yahay. Filimkan waxaa director producer ka ah ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Sidoo kale filimkan dhankaas iyo tiyaataradana hit ayuu ka noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha, box office-ka filimkan natiijaana hit ayuu ka noqday, in ka badan 100 karoorna wuu soo xiray. Haddana barta OTT-ga ayuu wacdar lixad leh ka dhigaya. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa filimkii weynee KGF Chapter 2. Filimkan wuxuu dhigaya waa wax inaba aan caadiyan. Sidoo kale filimkan hadda, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu gudagalay wiigiisa saddexda ayuu gudagalay. Sidoo kale filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqa darajada ah blockbuster inuu u dalaacay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Rocking Star Yash ayaa hogaamiyey ka. Sidoo kale Sanjay Dutt ayaa laadar awood badan ka. Sidoo kale filimkan within 15 days ayuu blockbuster ku noqday. Filimkan ganacsigiis waxa loo yaqaanaa world gross markaan isku darno dibadda dal wuxuu soo xiray lacag gaarayso toddobaad lacag gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan ku celiye, 972.35 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, qolaya cajaladaha qaybo lacag xad dhaaf oo macaash gaaraya 479 crore ayay ka heleen. Sidoo kale marka horena filimkan waxay ku iibsan lacag gaarayso 345 crore. Sida daraaddeed taas waxay ka dhigan tahay filimkan lacag gaaraysa 132.32 crore oo profit oo nadiif ayaa laga helay. Sidaa daraaddeed natiijana hadda waxaa lagu dhawaaqay blockbuster inuu yahay KGF Chapter 2. Sidaa daraaddeed waxaan hambali u diraynaa Rocking Star Yash, maadaama filimkan garbihiisa uu ku qaatay. Sidoo kale filimkan Adhira ninka.
Doorkaas oo matalaya Sanjay Duttna inaba caadimaan kabtiisa, saaxiibada qiimaha banaanka ayay u taalaa. Sidaa daraaddeed natiijada filimkan KGF Chapter 2 hadda waa blockbuster sida hadda lagu dhawaaqay. Sidoo kale maalmaha soo socda filimkan wuxuu u dagaaltami doonaa siduu ku noqon lahaa all time blockbuster. Sidoo kale ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Ciidul Fidriga waxaa la rajayn doonaa inuu wacdir laxad la dhigi doono, maadaama filimkan weli tiyaatarada gudaha Hindiya uu ka degi lahay. Sidoo kale uu haysta sidoo kale maanta ayadoo filmo cusub sida filimka lagu magacaabo Runway 34, sidoo kale filimkii weynaa lagu magacaabo Heropanti 2 ayagoo soo baxeen. Xitaa saaxiibada qiimaha badan, filimkan ayaa ka bilaawasho wanaagsan sida hadda Box Office India soo daawacaysa. Sidoo kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, isku darka labadan filim maalinta kood lacagta ay soo xiraa xitaa gaari maayaan filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 maalintiisa 16 lacagta uu keeni doono waqooyi Hindi marka la joogo. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha, Bollywoodka markaana dhiiqa ay dhex fadhiyaan. Sidaa daraaddeed aw gurigan leenahay KGF Chapter 2 waa blockbuster. Markaana saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka uu ku xarakeeyay wiilkii ahaa Tiger Shroff oo filimka lagu magacaabo Baaghi. Filimkan waxaa la daawaday 29-ka Abriil 2016-ka. Hogaamiyaha filimkan waa Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkaada gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sabbir Khan. Sidoo kale waxaa producer ka ah Sajid Nadiadwala. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Baaghi waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 2750 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 37 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 76 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 38 karoor. Sidaa daraaddeed Baaghi natiijahan wuxuu noqday hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha, maalintiisa koowaad rikoor ayuu dhigay. Sidoo kale bilaawasho adag ayuu la imaado, wuxuuna maalintiisa koowaad keen lacag gaarayso 12 karoor ku dhawaad ayuu ku furtay nidaamka loo yaqaana good opening ayuu sameeyey. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawaday sida hadda diiwaangashan dad gaaraya 9,538,000 oo qof ayaa tigid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Lacagtii, saaxiibada qiimaha badan, oo gaaraysay 76 karoor haddii maanta sicirka maanta lagu jaangooyay waxay u dhigantaa almost waa lacag gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 91 karoor iyo bar ayay u dhigantaa sicirka maanta haddii lagu jaangooyay. Filimkan natiijaanna wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daada filimka jilaayaasha badnaa la iskugu keeno, filimka lagu magacaabo Kaal. Filimkan waxaa la daada 29-ka Abriil 2005-tii. Hogaamiyaasha filimkan waa Ajay Devgan, Vivek Oberoi, John Abraham, sidoo kale gabar lagu magacaabo Esha Deol. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa producer ka ah Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah nin lagu magacaabo Soham ayaa director ka ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 450 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 13 karoor. Cumraantiisana filimkan sida wuxuu soo xiray sidaa diiwaangashan lacag gaarayso 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 9.82 karoor ay ka heleen. Natiijaanna filimkan Kaal wuxuu noqday sida hadda diiwaangashan average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goos oo shaleemada ka dad gaaraya 6 milyan oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lacagtii uu keenay 19 karoor haddii maanta sicirka lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 58 karoor ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan inta badan Soomaalidan way jecel yihiin, maadaama filimkan inta badan dhanka Soomaalida uu blockbuster ka yahay. Int waaga shaleemooyinka la daawan jirna aadaa loo daawan jirin. Waad mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka filimta wararka ugu dambeeyey. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, fadlan muuqaalka share dhisi, saaxiib wanaagsan sidoo kale channelka ugu soo biran. Haddaad kamid tahay sidoo kale haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale yaa la iloobin in muuqaalka laga garayo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.